Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa dilkan ku fulisay Nuur Cabdi Maxamed, Shucayb Maxamed Faarax iyo Bile Cabdulaahi Xasan, kuwaas oo ku eedaysnaa dilka Allaha u naxariiste Doctor Axmed Xasan Cusmaan iyo sidoo kale Macalin Liibaan Xasan Cusmaan. Kadib qisaasta ayaa warbaahinta waxaa la hadlay isla markaana xukunkan ka warbixiyey xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, Cabdicasiis Nuur Xuseen.
Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii labaad 2024-ta, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud gacan ku-dhiiglayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamina Maxamed Faarax, 21 jir ah. 2, Shucayb Maxamed Faarax, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah. 3, Bila Cabdulaahi Xasan, ina Sahre Xuseen Maxamuud, 20 jir ah. Kuwaa oo xafiisku uu ku soo eedeeyey inay si wada jir ah dil bareer ah ugu geysteen Allaha u naxariistee marxuumiinta kale ah Macallin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, falkaasoo ka dhacay deegaanka Ilix ee hoos tagta degmada Guriceel. Kadib dhegaysiga garmaqalkaas, taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha labaad 2024-ta, maxkamaddu waxa ay ku heshay eeddii lagu soo eedeeyey, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Kadib dembiilayaashu waxa ay racfaan u qaateen maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha afaraad 2024-ta, maxkamadda racfaanka waxa ay ku xukuntay sidoo kale dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6-da bisha lixaad 2024-ta, waxaa lagu fuliyey dilkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa horay xukunka dilka ah ugu riday saddexda nin ee hadda magacyadooda aynu soo sheegnay, dilka toogashada ahna lagula fogliyey magaalada Dhuusamareeb, iyadoona xukunka racfaan ay horay uga qaateen, balse sidoo kale maxkamadda racfaanka ay xukuntay, kadibna sidoo kale ay ku raacday maxkamadda sare ee Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.